Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa Timacadde Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barnaamijka aad daawanaysaan waa falanqeynta wararka. Qodobada aad daawan doontaanna hadduu aleedmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ayaa saakay la wareegay deegaano badan oo hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu soo gabagabeeyey safar qaatay toddobaad uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo howlgallo ka fulisay xeebaha Soomaaliya, waxayna soo badbaadisay 13 nin oo u dhalatay waddanka Hindiya. Qodobka arrimaha dibadda ee ugu dambeeyana waxauu noqonayaa madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa jawaab ka bixiyay weerarkii gantaalada ee Iiraan ee ku qaaday saldhig ciidamada Mareykanka ee ku sugnaayeen waddanka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu alleedma goordhow u diyaar garooba. Subaxnimadii hore ee maanta waxaa qarax ka dhacay isgoyska Sayidka ee ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo ah goob koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxan waxaa sheegatay mas-uuliyaddiisa kooxaha Al-Shabaab, waxaana ku dhintay mid ka mid ah agaasimayaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in khatar badan ay kala kulmeen dadkii halkaasi ku noolaa, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo gaaraya 10 qof, halka 5 qof dhimashada ay sii marayso.
Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo dad ka badan 5 ruux inay ku geeriyoodeen kadib qarax ka dhacay isgooska Siidka oo ah barta laga ilaaliyo iridka madaxtooyada. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dadka geeriyooday in ay ku jiraan qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo rabay in ay gudaha u galaan, islamarkaana ay rabeen inay ka gudbaan bartan lagu baaro gaadiidka u gudbaya dhinaca madaxtooyada.
Goobtan ayaa ahayd meel ay ilaalada madaxtooyada ay ku hubiyaan gaadiidka raba inuu u soo gudbo dhanka madaxtooyada. Ilaa iyo 5 gaadiid oo nooca raaxada ah ayaana goobtan ku gubatay, kuwaas oo sugayay inay ciidamada hubiyaan ka hor inta aysan ka gudbin bartan lagu baaro gaadiidka. Qaraxan ayaa sidoo kale waxa uu saameeyey dad shacab ah oo marayay waddadan, waxaana sidoo kale goobta ku gubtay ugu yaraan 2 gaadiid oo ah mootobajaaj.
Waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo dad ka badan inay ku dhaawacmeen 10 ruux, sida ilaamaha ammaanku noo sheegeen. Qaraxan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhaca sanadkan cusub ee 2020-ka. Welina ma jirto mas-uuliyadda qaraxan cid si rasmi ah u sheegatay. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa u diiday gaadiidka gurmarka degdega ee Aamin Ambulance in ay tirada rasmiga ay wax ka soo gaartay qaraxan ay la wadaagto saxaafadda. Waxaa sidoo kale warbaahinta loo diiday in ay gudaha u galaan goobta uu qaraxa ka dhacay.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay la wareegay deegaano badan oo hoostaga magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay kaabiga ku hayaan deegaano badan ama degmada Ceelbuur, waxaana halkaasi fadhiisimo ay u ahayd kooxaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo maamula goobo badan oo hoostaga dhulkan. Inta badan dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday howlgallo lagu xaqiijinayo gobolada dhexe ee dalka si looga saaro Al-Shabaab ku sugan goobaha qaar, balse ciidankan wuxuu noqonayaa ciidankii ugu horreeyay ee taga halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa caawa kusoo laabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib toddobaad uu ku qaatay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaasha xisbiyada halkaasi ka jira, balse waxa uu sheegayaa inuu kusoo dhammaaday guulo aada muhiim u halkaasi uu kula kulmay hogaamiyaha xisbiga ama hogaamiyaha Al-Sunna wal-Jamaaca Macalin Maxamuud shaqsiga lagu magacaabo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wado dadaalo uu ku doonayo in halkaasi nabad wanaagsan ay ka dhalato, taasi oo u hoggaansami karto dowladda soo socota la filaya inay dhismato 2021 wixii ka dambeeya, balse muhiimadda ay u tahay dowladda Soomaaliya in halkaasi ay nabad ka dhalato, kadibna ay ka howlgalaan ama ay ka dhalato dowlad maamul goboleedyada oo ay gacanta ku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la wadaa shakhsiyaad dowladda ee wadatay in halkaasi la geen doona, waana hadalheynta ugu badan ee wakhtigan Soomaaliya. Doorasho ayaa la filayaa goordhow inay ka dhici doonto halkaasi, waxaana wakhtigan jira tartan badan oo u dhexeeya madax u sharaxan. Madaxdan ayaa ka kala tirsan xisbiyo siyaasadeed ee ka jira dalka, balse dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa mid ka mid a shakhsiyaadka u tartamaya halkaasi inay wadato. Wararka qaar ayaa sheegaya in is-afgarawa uu kusoo dhammaaday kulamadii ra-iisul wasaaraha uu lasoo qaatay hogaamiyaha Al-Sunna wal-Jamaaca, balse wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Sunna ay sameyneyso xildhibaano tiro badan halkaasi ay ku yeelan doonto, halka iyagu ay musharax u wataan.
Sheekh Maxamed Shaakir ninka lagu magacaabo, balse rajo badan kama aysan qabaan sida wararka qaar ay sheegayaan. Qodobada kale ee warka aad daawan doontaana hadduu aleedmo waxaa ka mid ah dowladda Iiraan howlgallo ka fulisay xeebaha Soomaaliya. Iiraan ayaa mar kale howlgallo aan dowladda Soomaaliya fasax ka haysanin ka fulisay xeebaha Soomaaliya, waxaana ay soo badbaadisay sida warbaahinta waddanka Iiraan lagu qoray 13 nin oo u dhalatay waddanka Hindiya, kuwaasi oo dhibaato badan kala kulmay xeebaha Soomaaliya. Iiraan wararkeeda ayaa hadda noqonaya wararka ugu badan ee warbaahinta qorto, halka Iiraan ay duqeysay saldhig ciidamada Mareykanka ay ku hoydaan oo ku yaala waddanka Ciraaq, waxaana Mareykanka uu sheegay in khasaare badan halkaasi uu ka dhalanin. Dowladda Iiraan iyo dowladda Soomaaliya xiriirkoodii waxa uu go'ay xilligii madaxweynaha waddanka Soomaaliya uu ka ahaa Xasan Sheekh, taasina waxaa sabab u ahayd kadib markii Iiraan iyo waddanka Sacuudiga ay iskhilaafeen. Sacuudiga oo xulafo la ahaa waddanka Soomaaliya, Soomaaliya ayaana sabab ama Sacuudiga ayaana sabab ugu noqotay in Iiraan iyo Soomaaliya xiriirkoodii uu go'o, taasi oo saameyn badan ku yeelanaysa Soomaalida ku nool waddanka Iiraan. Balse dowladda Iiraan ayaa mar kale wajahaysa cunaqabateyn oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump kadib duqeyntii xalay uu geystay waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay saacado ka hor ka hadlay duqeyntii xalay Iiraan ay ka fulisay waddanka Ciraaq, gaar ahaan saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo u dhashay waddanka Mareykanka. Waxa uu dhahay dhammaan ciidamadeennu way nabad qabaan, islamarkaana waxyeello yar ayaa gaartay saldhigga ciidamadeena. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan cunaqabateyn adag uu saari doono, balse ma sheegin waxa uu ku aarsan doono duqeyntan ciidamada Mareykanka loogu geystay waddanka Ciraaq. Hogaamiyaha waddanka Iiraan waxa uu sheegay in dharbaxsho adag ay u geysteen ciidanka Mareykanka ee ku sugnaa waddanka Ciraaq. Waxa uu ku tilmaamay saldhiggan uu Iiraan u weeraray inuu ahaa goobtii laga fuliyey shirqoolkii lagu dilay Alqaasim, balse dowladda Iiraan waxay muujinaysaa inay aarsatay dhibkii loo geystay ama shakhsi laga dilay waddanka ee u dhashay waddanka Iiraan. Alqaasim ayaa saameyn badan ku lahaa Bariga Dhexe marka loo eego siyaasadda guud ee Bariga Dhexe. Hadda waxaa la sheegayaa in lagu bedelay Ismaaciil oo ahaa ku-xigeenkii Alqaasim. Waxaa la raadinayaa shakhsigan saameynta uu ku leeyahay waddanka Iiraan. Mar kale calaamad su-aal ayaa la saarayaa in sii nabadeynta ay sii socon karta waddanka Ciraaq iyo waddanka Iiraan, Iiraan iyo waddanka haddana Sacuudiga. Waa dagaal saddex geesooda u dhexeyn doona wadamada oo kala hogaamiyaan Iiraan iyo Mareykanka. Waddanka Ingiriiska isna waxa uu sheegay in marnaba uusan ku taageeri doonin waddanka Mareykanka in dagaal horleh uu ka fuliyo waddanka Iiraan. Waxa uu sheegay ciidamada Mareykanka waxay dhibaato badan ka geysteen Liibiya, Ciraaq, Syria, waanaad saameyn kale oo ku yeelanaysa dunida. Mar kale ma ogolaan karna Bariga Dhexe inay dhibaato ka dhalato oo uu horseedo waddanka Mareykanka. Mareykankana dagaal laba wadan lama gali karo, waxaa sidaas dhahay ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Saameyn badan kuma laha siyaasadda adduunka, balse markan wuxuu rajeynayaa inuu saameyn ku yeesho ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska. Mar kale waxuu rajeynayaa in waddankiisa uu ka go'o wadamada kale ee Yurub. Mar haddii uu ka go'o Ingiriiska, Yurubna wuxuu saameyn badan ku yeelan doonaa wadamada caalamka sida Mareykanka, Canada, Australia iyo Switzerland.